Goobtan ayaa ah xarunta kambaniga Olympic Construction Company oo gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ku dhowdahay xaruntani xeendaabka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Halkan oo aan saakay soo booqanay si aan u ogaano howsha dhismaha garoonka diyaaradaha halka ay maraysaa, waxaa socota shaqo xoog leh, waxaana halkan lagu rakibay qalabkii loo baahnaa ee diyaarinayay jayga noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale laamiga. Warshaddan hadda iga dambeysa waa warshadii loogu talagalay in ay diyaariso laamiga lagu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo haatan ay socoto shaqadiisa. Waxaa sidoo kale halkan ku rakiban warshadaas kale oo halkan idinkaga muuqata, taasi oo kala saaraysa noocyada kala duwan ee jayga oo u qaybinaysa ilaa afar nooc, waxaana markaa kadib la keenayaa halkan si laamiga loogu daro. Laamiga lagu dhisi lahaa garoonka diyaaradaha ayay sheegtay shirkadda gacanta ku haysa ama kambaniga dhisaya garoonka diyaaraduhu in lasoo raray oo la rajaynayo in bisha Oktoobar ee nagu soo aadan shaqadiisa la guda galo. Waxaa halkan si joogto ah looga daldalayaa jayga iyo ciidda iyo sidoo kale dhammaan agabkii loo baahnaa ee lagu diyaarinayay ranweyga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Waxaana dhismaha ranweyga kadibna xigi doona terminaalka garoonka iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo ama ay ku nastaan dadka garoonka ka baxa.
Waxay awood u leedahay halkii saac inay soo saarto 40 tan. Hadda muddo koobanay shidan tahay. Inta ay soo saartay waa arki kartaan. Waxay soo saaraysaa afar nuuc. Afartan nuuc mid walba meeshiisuu qaadaya, baasha sobarkaasaa kala saarayo. Middii aan afartaas nuuc ka mid ahayna dib ayay ugu celinaysaa faratooyada, dib ayay u shiidaysaa. Waxyaabaha hadda ugu badan oo ay qaban kartaahu oo awood u leedahay faratooyinka noocaana haddii la helo, waxaa ka mid ah laamiyaasha in lagu dhiso, runwayga oo kaleeto in lagu dhiso. Baahi badan ay buuxinaysaa. Waa digital, si aad aragteenba qolkan controlka ay leedahay. Wax ma ahan oo gacanta laga maamulayo. Dhammaan maaragtay batamayadaasaa lagala soconaa. Haa, Soomaali iyo ajaanibaa ka wada shaqaynayso. Badanaana waxaa laga isticmaalaa Asia, gaar ahaan Hindiya.
Halkan waa dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo shaqo xoog leh ay ka socoto. Qaybtan hadda aan taaganahay waa qaybta la xiray ee shaqada ugu badan oo ay ka socoto, waa kilomitir iyo bar. Waxaa sidoo kale hadda la adeegsadaa kilomitir iyo barka kale, waxaana dhabahan uu ka kooban yahay 3 kilomitir oo buuxda. Qaybtan la diyaariyey ayaa diyaar u ah in shaqadii ugu dambeysay laga qabto oo la saaro jaygii ugu dambeeyey si laamigii markaa kadib loo saaro. Waxaana injineerka shaqada gacanta ku haya, Injineer Maslax Maxamed Maxamuud, uu noo sheegay in ugu dambeyn bisha Oktoobar ay rajeynayaan in laamigu bilowdo oo garoonkan isbeddel weyn laga dareemo.
Meeshan waxaa la issaaray ilaa laba lakab oo ciid ah. Waxaa sii dhiman lakabkii jayboorka ahay, kadibna waxaa fuulayo lakabkii laamiga ahay. Run ahaantii waktina waa uu galay. Hadda 1 kilomitirkan iyo barkan waa diyaar. Diyaaradu hadda waxay ka degaan 1 kilomitir iyo barka kaleeto oo maaragtay aan carrakaaweysnayn. Asagana sidoo kaleeto kan markii laamiga la saaro aa la rabaa in xagga maaragtay loo wareego si tan ay diyaaraduhu uga sii degaan halkan kilomitir iyo barkan. Hadda shaqada aan haynaa saakay oo aad nala kowsateen waxay tahay labada dhinac inaan nadiifinno 60 mitir, saas aan maaragtay u geed qaadno, geed weyba u nadiifinno oo aan ruuleyno. Dhinaca kaleeto iyadana 60 mitir, si laamigu oo markii runwayga la saaro oo u badbaado, 60 mitir oo dhinacaasna u haysto oo bannaan ah, 60 mitir oo dhinacaas oo bannaana oo ayadana carakaaweysan oo u haysto. Laamigii waa uu soo raran yahay. Bishaan dhexdeedaba insha Allah inuu nala joogaa rajaynaynaa. Warshaddii laamiga waa ay diyaarsan tahay. Sidoo kaleeto waxaa diyaarsan faratooyadii jayga oo ayaduna la rajaynayo haddeertaan oo ay shaqo wadaabo bishaan dhexdeeda, iyadoo laftirkeeda inay shaqo badan qabato bishaan dhexdeeda. Markuu laamigaasu noo bilow noo yimaado, waxaan rajaynaynaa in halkan kilomitir iyo barkaan aan laamiga ku bilowno, kadibna aan kilomitir iyo barka kaleeto aan u wareegno si ay diyaaraduhu halkan uga degaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.